Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay saddex waygu maandadan: ninka maranti doora leh ee tu kale u maraac tegay, ninka maal adduunyo leh ee marti nebi ka dhaban dhigay, garta la ismacooriyey ee laba markhaati oogeen ee mooyi mooyi laga naqay. Saddexdaa wayga maandadan buu nin ciyaar ku tumay baa la yidhi. Ciyaarta ninkaa ku tume ee murtidan ciyaartii kumay harin, waxay gashay dhaxalka suugaanta iyo murtida Soomaaliyeed bay gashay. Waxay u gashay, sababtay u gashayna waxaa weeyaan faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay ayay u gashay, iyo sida ay tahay ninkaa wuxuu ka digay ee uu ka maandadmay in qof kasta uu ka digniin qaato oo uu ka maandadmo. Saddex waygu maandadan buu yidhi ninku: ninka maranti doora leh ee tu kale u maraac tegay. War qofka haweeney waxa iga maandadan oo caqligayga uu la yaabay, uu la wareeray, uu la ashqaraaray, uu la amankaagay oo cajaa'ib ah oo wax dhaqanka aan ku wanaagsanayn ah, ninka maranti doora leh, ninka haweeney wanaagsan oo gaari ah oo dhega nugul oo qurux badan ninka qaba ee tu kale u maraac tegay, ee haddana haween kale oo xaaraana daba ordaya, kuwaasna marka 24-ka saac iimaankiisii uu kuwaa la jiro oo isaga oo dhan dhaqankii iyo isdhowriddii iyo wax kasta oo bahalkii kale ahaa marwe aha ka tegay, ninkaa waa ila maandadan buu yidhi. Waa ila yaab ninkaa dhaqankiisa. Maranti dooruu leeyahy, haweeney wanaagsan buu leeyahy, haddana tu kale, haweeney kale ama tuu arkaba ayuu indhaha la raacayaa, ayuu daba ordayaayo, xalaashiisiyo u taalluu xaaraan daba ordayaa. Ninkaa waa iga maandadan buu yidhi. Waa ninan la yaabay dhaqankiisa iyo noloshiisa. Waxa kaloo iga maandadana ninka maal adduunyo leh ee marti nebi ka dhaban dhigay. Waxa isagana iga maandadan oo aan la yaabay oo sida uu u dhaqmayo iyo dhaqankiisa sida dhaqan Soomaaliyeed uu u ahayn aan la yaabay, ninka maal adduunyo Ilaahay xoolo siiye. Afarta adduunyo aakhiro shan haysaa la odhan jiray. Qofka waa inuu midun haya afarta adduunyo. Soomaalidu waxay odhan jireen afarta meesi ee xoolaha: geela iyo lo'da iyo riyaha iyo idaha. Afarta adduunyaa la odhan jiray, aakhirana shanayso. Hebel waxbuu hayaa ama waxba ma hayo. Laakiin ninka maal adduunya ama xoolihii dhogorta ha lahaado ama dhaqaale ha lahaado ama beer ha lahaado ama kalluumaysi, wax adiga dhaqaale ama dhusuqa adduunye maal la tilmaamo leh ee intii loo soo martiyey dad masaafuriina oo baahan oo socota ah, markaa marti nebi ka dhaban dhigay oo marti Ilaahay ka dhaban dhigay oo ka seexday oo aan waxba afkiisa saarin, luunka aan ka rogin, ninkaana wayga maandadan buu yidhi. Aad baan ula yaabay buu yidhi dhaqankiisa iyo wuxuu uu ku nool yahay iyo wuxuu Ilaahay u siiyey ee xoolaha iyo siduu uga faa'iidaysan laayay. Waxaa kaloo iga maandadan buu yidhi ninkan ciyaarta tumay garta la ismacooriyey ee laba markhaati oogeen, garta jiq la isku noqday ee xagga iyo xaggaba qir la isku noqday, ee markii labada nin la kala furi waayey laba markhaati oogeen inuu hebel la gar leeyahay, hebel la gar daran yahay. Laba markhaati ma wax ka weyn baa jira ay oogeen ay yidhaahdeen annagaa og xoolahan waxaa iskale ninkan, ee mooye mooye laga naqay, ee cadaalad darro intii lagu naqay halkii waddadii xaqa ahayd aan la marin eex lagula kacay, ee waxaa weeyaan mooye mooye iyo sidee yaa gar lahay yaan gar lahayn, tiiyo meeshii waxba aan la kala caddaynin, qofna la kala xaqsiin, dadkii lagu kala tegay oo garsooruhu sidaa uu noqday mid eexday uu noqday. Isagana wayga maandadan buu yidhi qofkaa gartii ay u caddahay oo ninkii xaqlaha afkiisii uu ku caddaystay oo kii kale isagana uu isdifaacay, markay labadooda qir iyo qir noqdeen, labadii laba nin oo markhaati ah ninkii xaqlaha uu keensaday goobtii ay ka caddeeyeen, haddana ninka xaqlaha xaqiisa uusan helin ee mooyi mooyi laga naqay oo sidaa arrintii ay ku dhammaatay, iyana waa iga maandadan buu yidhi. Aad baan ula yaabanahay taa. War adigu laftaada dhagaystow, miyaanu aan kaa maandadnayn? Bal eeg saddexdaa, miyaanu kaa maandadnayn? Ninka maranti doora leh ee tu kale u maraac tegay, ninka maal adduunyo leh ee marti nebi ka dhaban dhigay, iyo garta la ismacooriyey ee laba markhaati oogeen ee mooyi mooyi laga naqay, adiguba miyaanay kaa maandadnayn? Waxaa hadda markan dambe ama adduunyada markaad eegto ma isleedahay ninkaas saddexdaasaa ka maandadnaaye? Nolosha oo dhanba way maandadanta hadda, way maandadanta. Macnaheeda waxaa weeyaan sidii lagu yaqiinayba ma aha noloshu. Cadaalad darro waa buux, xaggii kale marantidii doorka ninkii lahaaye hawshii kale iska wata waa buux.
Martinaba ninka ka daba dhiga, ninkii iskaba dhaaf inuu martigeliyo, xoolihii baaba layska qaadanaya xoog iyadoo ah. Miyaana wax badan oo laga maandadmo ma ahe ee laga miir doorsoomo ayaa adduunyada hadda yahay. Weliba dhulkeena Soomaalida markaad eegto waa mucjiso. Bal ninkaa fiiri, haweeney ayuu lahaa ninkan, haweeney xalaal u qaab, mid kale daba orday. Miya hadda maanta miya dhammaan waaba dhaqankaa dhaqan baahay buu noqdoo fiday. Midda kale, nin marti nabi ama nin xoola haysto oo marti soori waayena, martida hadda waaba la iska qaadaa xoolaha, xoolahaagii baaba lagaa qaaday, wax kale in lagu siiyo iska dhaaf. Iyo middan kale, gartow cadaalad lagu noqo iyadoo cad, waxaa weeyaan taa iyadana waaba dhaqanka garsoorayaasheen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.